Hanraabta danyarta oo ka nool kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo oo markastaba ansurun iniyo hanoolayaan hiddo iyo dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka caawinaad deersiiyey ururka Deedo oo ku dhisay magaalada Baydhabo. Ururkaasi oo marwalbaba iyo ansurun iniyo garab istaagaan dadka walaalajo oo ka nool kaamamka kiyaala magaalada Baydhabo. Dadka danyarta iyo isku caawiyan iniyo shaqo abuur samaysadaan iyo weliba iyo ka dhiirideena iniyo habandhikan farashahan hiddo iyo dhaqanka Koonfur Galbeed. Hanraabtan oo walyaabo shal duugan iyo ku sameeyayaan garbooda iyo weliba kumid ahaa sida sallaga, dambiile, haaganka, hadaga, derinta, kabada, masafta, heerinka iyo weliba haruun fadhijo ay ku dhowaad 80 hanraab ka nool iyo geeka booqdeena ururka dhalinyarada ee Deedo deersiyeena garbo oo iyo hoos ku aruuriyeen dhalinyaradaasi oo unsurung marwalbaba iniyo aawayaan dadka walaalajo ambaahan ini markastaba la garab suruma. Anka horeyntii waliba ku hadlay haano kumada dhalinyarada deegta deersi dadka danyarta.
Booqni si unun ogaana baahidii unun ogaana iyo walayo marnadii wedan qaabka marnadi markaas wala wedan un naftirkaanan ogaanan aragna yahan booqni. Koley siisiin baragahaytan aw iyo waliba han qaadnayhin walun contribution soo qaadnay ye marna wali han qaadnay aw yahan qaadnay. Maasha Allah, koley walma taraan, laakiin bilaaw nuba booqasho lehay.
Oo maraas ku dhisan oo ka shaqeeyo deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan hata degmada Baydhabo una roogna, deegaanada kale jara, laakiin may raayso un hata mayna qusayta deegaanka hata un roogna oo Baydhabo eh. Marka mayba kale jare may raayso ururka wayba faday ini deegaanka horumar.
Faraxsan geeka intaan habooqdo ee kaam dhileeyay ee aboor dhileeyay ee mayba ku socday ee tiimko Dado oo islaha ku gaabi Deegaan Development Organization. Intuun habooqona kaamamka badan ee eedan rajeeyaan, haddana geek first one mayba koynahe deegaanka kaam dhileeyay aboor dhileeyay. Mayba sheegnay horta mayba hasin ku booqanay intuun saasin booqan walaa isin gobodaasan iyo marxaladda isin ku sugantay intuun hasin ku booqan. Mayba siin sheegnay booqashadan may badan wal oo lilay oo dareento lagu soo bababisay wala dhanba lagu soo biyo siin sheegnay, waan taaseen eedan ka faraxsana. Mayba leere horta ay koo dhugnay dhaganka wali leeya jar eed eedan ka faraxsana. Mar walbana saxsiin booqdo doona horumar faylasin laha maamooyinkan mar walbana garabkan surugna. Mayba siin ka dhiirigeliyaan intiisin dhagankiin siin ku dhugna unina mar walba garabkan surugna. Eedan mahadsantiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha farshaxanka ayaa weliba yaan mahadnaqday ururka Deedo siduu marwalbaba iyo caawiyahayaan dadka masaakiinta ee oo ka nool kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo.
Amaansho qabaano idiyo roogaan yaan ka talagalniyaa arintun un abaabulni ilaa hadda loo dhalinyaradan iyo dhalinyaradoo kale mad camal yoon sidan camal haano aw ininka sheeneen ma oshi lang maamul ee lang hay'ad ee noo dhiirigelin ilaa hadda ma una mehelna. Wayba ang mahadnagay lankii hana booqday hortana argay ang mahadnagay lankii walna siya ang mahadnagay. Way kale in sheegay dadkan oo hadda sheegda bay women yoona wayba maadaama yo haweenkiiba ku dareeraan ilaa amankii un inta ka noolayni iyo hoolun unu wadni hadda sanad iyo wal dheera wadni haweenkii bahayniyo hor haniin ku booqan horta yoona eed eeda arrintaasan ka dhaliila inii hanoo booqdaano hanoo caawiyan horta fadaan.
Inka dambeyn yaa weliba ku hadlay gudoomiyaha ururka Deedo Maxamed Abuukar, welibana usu sheegay iniyo ka faraxsanyiin hanraabta ka noola kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo siyo hangnoolayahayaan dhaqanka iyo hidooyon lahaayeen reer Koonfur Galbeed.
Taariikhda ka beeganta 30 bili 11 2019-ka, maalin sabte iyo geegmaha booqanay dad farshaxaniin oo meel raay 80 qofeeda oo gacmoosha walaa ku saaradeen mise suubiyayaan awti walka suubiyayaan oo geeka iyo aan haysana dad ku saacida aan haysana iyo geeka ururka Dado ama ururka horumarinta deegaanka nasiiban weeldhaday anyo ha booqdaan keliya booqasho mali aan ka koyni. Saas dartee iyo geeka wayba hatan aan kasana inta walaaladan hala deerna maadaama iyo aan ogayn intii on dhib qabaan baa nin sheegi awto mise walaala ka suubiyaw. Sida macluumka eta ururka Dado mar walba mayba aan teeganaya sidii deegaanka la horumarsii lahay guud ahaan Koonfur Galbeedba, iyadoo ku dhisanyi guud ahaan Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose iyo Bakool intaba iyo degmooyinka gobolka Baay. Geeka marka siisan aragaasaan waliba walaaladana hala deernay ama aan sheegnay awtiyo walyo ka suubsadaayeen iyadoo walaay gacmoosho ka suubiyeen magaalada ama guud ahaan deegaanka ha ka nagaayaan. Runtii ma ogsanaa awtun intii meel raayus laka suubiyaw salagii, babiskii iyo meel raayus dambiili iyo meel raayus hanfaagii mise haagankii in lamada Marka waliba etaa marka wala deegaanka laka suubiyaayo oo deegaanka laha kanaga waay. Bedelkii dareemo banaanka laha ka suubiyaay, bedelkii waxyaabo oo xaqeenood banaanka laha ka suubiyaay, intana ninsheenay walaaladaana maamooyinkaana qaaliga ee mar walba ma inteeganaana iyo gacmoosho aaminaan, ilaahasho aaminsano, gacmoosho walka suubsadaan antiyo raashimaadsho iyo into qutulyamsho ku raadsadaan.
Hanraabta farashahanka oo habandhikan ya weliba yo sheegane inayo wadi doonaan ilaa iyo yo ku noolayaan dhaqankii yeelahada jartay reer Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.